Barnaamijkeena kusoo qaadan doono arrimaha falaqeynta arrimaha siyaasadda. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamij dib u xoreyn oo kale ah. Maxaa waa caawa habeenadaa soo geli jirno kale maa, laakiin maadaama farxadda dadka Soomaaliyeed qayb ka mid a oo 15 sano, 15 sano ku bedelay, hal saaca iyo bar ku bedelay, isbeddel ku sameeyey. Hadda 15 sano dad deegaan la haystay ayaa waxay isbeddel dad ku sameeyeen hal saac iyo bar. Waa cajiib, waa taariikh, waa taariikh cajiib. Waa 15 sano ayaa waxaa lagu bedelay hal saac iyo bar. Waa 15 waxaa lagu bedelay 1.5, hal saac 1.30, hal saac iyo 30 daqiiqo ayaa waxaa lagu bedelay. 15 sano ayaa waxaa lagu bedelay isbedel awood jirtay oo xoog ku haystay ayaa waxay ku beddeshay hal saac iyo bar. Haddaba caawa barnaamijkeenu falaqaynteenu waa falaqayntu waa taas. Guushaas in la xijistaas loo baahanya. Yaa sixiga caawa reer Boorama ayagaan baafinayna. Caawa reer Boorama, reer Laascaano hadday hal saac bar ku kacayn, hal saac bar ku tooseen, ay ku bixiyeen 15 sano, adinkana saacad iyo bar waxaa la siiyey la mid adinkoon taasaan sugaysa. Caawa marka waxaan rabnaa inaan damaashaadka qayb ka wada qaadano oo la damaashaadno. Waa dad Soomaaliyeed oo walaaleena oo dhibanaa oo laga xoreeyey. Waa la xoreeyey hadde, waa la xoreeyey, been ma waa la xoreeyey. Haddaba shucuurta ad arkaysaan hadda shaashada dhinaca kale waxaad arkaysaan shucuur muuqata. Shucuurtaas maaha reer Laascaano, maaha, waa reer Boorama oo shucuurtooda fidiyey. Reer Boorama ayaa shucuurtaas fidiyey. Marka waxaan rabnaa shucuurtaas reer Boorama aan la qaybsanayna marka horeysa. Maxaa wahay dhibka iyaga waxa ay dhibka haysta waxaa dareemi kara ninka reer Boorama ayaa ninka reer Laascaano dhibka haysta dareemi kara. Bal aan dhegeysano maxay sheegayaan. Muuqaalkaas arkaysa. Wallaahi farxadaha isoo maray mid ka mid oo wallaahi inaan been ku sheegin saan u ilmeeyey ma malay karti. Farxadda aan farxay Ilaahay baa ku dhaaftay inaan been kuu sheegin. Waxaan jirkeyga aan ka dareemaa in dadka dhibaatada ay ku jireen ayaad waxaad moodaa inaan ku jiray. Ilaahay baan ku dhaaftay inaan been ku sheegin. Aniga Laascaano waxaan u malaya inaan shan mar camal aan tegey, mar aan macnaha dowlad baawur macnaha aan wadi sigaarkii monoboolka aan geeyey, marna waa dhex waa gudbay, waa sii gudbay. Dowladdii Maxamed Saad Bar xilligii jirta waa xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre. Waxaan u malaynaya mar kadibna 2000 inaan maraan malaynaa, waan u malaynaa markaas. Marka runtii waxaan dareemi karaa wallaahi farxadda aan farxay, waxaan dareemi karaa caawa uguma farxad yiri wiilka reer Laascaano dhibkaas ku jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi farxadduu farxsan yahay mid la midaan farxsana. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood baraha bulshada ama media waxay u isticmaalaan si aan wadinidda aan waafaqsanayn. War Ilaahan ku dhaarshay caawa wiilkaas reer Boorame ee reer Laascaanood dhibaatada uu ku jira maanta ka baxa. Caawa waxaan weliba maanta la ilmeeyey muuqaal adin soo bandhigi doono nin ka mid a booliiska oo staalihii booliiska qaranka wata, calankii Qaatuma intuu ugu suran yahay, calankii booliiska calaamadda qaranka booliiska Soomaalida istaalihii booliiska intuu ugu dhegan yahay, ee waddooyinka dhagaxyada laga qaaday. Wallaahi dareenkiisa, dareenka aan dareemay ma malay kartid. Waxaan jeclaa lahaa marka aniga caawa shucuurteed maba hadli karaba, dadka Soomaalida sii doonaa, laakiin marka hor intaana siin waxaan rabaa aaladaha laisku muuqaalada aad loo soo geliyey, aaladda aad muuqaalka loo soo muuqaaladii aad loo soo gelishay waa aaladda TikTok, dhalinyaro inta badan isticmaasho. Waxaan rabaa marka muuqaalo aan ka aruurinay bal inaan idiin soo bandhigo. Muuqaaladaasaan bal wax yar daawanana insha Allah, waa isla daawanana insha Allah. Bal kadibna shucuurta ayaan wada qaybsan doonaa farxadda muuqaalkaas aan isla qaybsanayn. Waxaan rabaa marka reer Qaatumo runtii dareenka ayna geliyeen, farxadda ayna geliyeen waa 15 sano, waxay diiro ku abuuraysaa ama ay dhiirigelinaysaa ama toosinaysaa dad kaloo lamidka ah ee ayagoona deegaan ahaan kasoo deegaanada ee maarata isha sida reer maarata reer Boorama oo kale iyo reer Saylac inay kacaan ayaan rajeynana insha Allah. Dadka Soomaaliya qabiil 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 gumaysan karaa Waa inaan la tirtiraa, inuusan dhici karin, aynan jiri karin. Bal muuqaalkan aan rabo hadda intaan inaan daawano, waxaan rabaa inaan bal markaan idiin soo bandhigo insha Allah. Muuqaalkan waxaan rabaa TikToka dhowr muuqaal aan ka soo xulay ayaa aan ka soo xulnay ayaan rabaa bal inaan marka hore aan daawano, dabadeetana falanqeyn baanu geli doonaa haddii Alla raali ka noqdo. Laakiin waxaan kuu sheegaa, hadduu qof ruux wadani yahay oo soomaalinimadu dhab ka tahay, waa waxa uu ku farxaa dareenkan dadka Soomaalida ugula qaybsanaa. Hadduuna Soomaali ahayn, dee wadani ahayn ama dalkiis jecleen, waxa uu ku farxaa maa. Bal aan daawano insha Allah.
Xudubaha Taleex iyo ilaa Dhuda Nugaal oo dhan raggii loogu dhici waayey ee looga dhalandhoolay ee dhoodimeer iyo fardaha dhiidhiga u fuulay beerdhiga, raggii koofi dhigay ee haadka uu dhiibay ee waranka meeshay dhigtaan loogu dhici waayey ee cadowga kii dhiiranaa dhuunta kala gooyey ee calanka dhaayaha u roon saaray dhaladeenna warwaa niman Dhulbaanta haddaan la isticaalaynin dhanka Saylac Raadbuure iyo dhinac sii xawle dhuyi ciid daroor iyo ilaa dhabiga Mooyaale dhafka webiga jiitama ilaa Oromo dhaamkeeda dhanka bariga geeskeeda dhaha Soomaali taariikhdii andhiga ayaa lagaga dhaataayo dhoomaha hartigaanu nahay kanugu muuqdheer.
Muuqaalka xiga, muuqaalka xiga.
Laakiin ninkaas naga soo barkiciyey magaalada Laascaanood horumar gaar horumar gaari horumar gaari maayo intaa u dhib, laakiin horumar gaari maysid weligaa, weligaa horumar gaari maysid baan ku oran lahaa.
Muuqaalkaas waa muuqaal hadda ka hor baxay oo asaga uu ka hadlayay wiilkaas dhallinyarada ah. Waa ku soconnaa insha Allah rallahaadaya. Muuqaalkaas waa muuqaal xusuus aan ku abuurayay oo kamid a aada TikTok lasoo geliyey oo wiilkaanu sifi u bixinaya ama tilmaamo u bixinaya mid kamid a.
Laakiin ninkaas naga soo barkiciyey magaalada Laascaanood horumar gaari maayo. Muuse Biixi horumar gaari maayo, weligii horumar gaari maayo. Dadka muslimiinta asaa u dhib, laakiin horumar gaari maysid weligaa, weligaa horumar gaari maysid baan ku lahaa. Laakiin ninkaas naga soo barkiciyey magaalada Laascaanood horumar gaari maayo. Muuse Biixi horumar gaari maayo, weligii horumar gaari.
Waa dareen xamaasad leh oo dadka qulubta dadka Soomaaliyeed wiilkaasi sanadkii tegey qulubta dadka Soomaaliyeed gelgelay. Bal muuqaalka kanna.
Maanta u dhow yahay. Maanta u dhow yahay. Maanta u dhow yahay. Maanta u dhow yahay.
Lagu dhiirigelinayay muuqaalada lagu dhiiri kana aan daawano. Maasha Allah.
Waxaa ku sugi doonaa ku xasuuqin oo qaran kula dagaalam qarankiisa dagaalamaya.
Waa muuqaalkii qalbigayga taabtay. Muuqaalka hadda idin soo bandhigi doono waa muuqaal qalbigayga taabtay. Waa nin maarata full inspectora sutoora ah, saddexlaa, isla markaas booliiska calanka steeli qaranka Soomaaliyeed ayuu labisan yahay. Waxa uu ku labisan yahay dariiskii booliiska Soomaaliyeed. Aad iyo aad ii qeyrgelisay, waa aad iyo aad ugu farxay marka aan waa daawano, aad iyo aad wallahi ii taabatay, maadaama dhinaca kan waxaa ugu sawiran garabkiisana calanka Khaatumo. Aad iyo aad dareenkaygu wallahi usoo jiitay, sida weliba xushmadda leh dadka. Dad sideeda xoog laguma xukumo, dad waxaa lagu xukumaa rabitaankooda. Bal aan daawano, waa farxay, waa mid kamid a muuqaalada aad dareenkii soo taabto.
Waa in la furo wadada ah, ceeb weeye in la istaago.
Maya, wadada istaagayna.
Una soo qaada dadkan biyo, biyaanu idiin soo qaadana, cabba tartiib keena iyo dadkeena wadada ha loo furo, walaalayaal.
Wadda ma istaagayna, dhib ma wadno, shucuurtayadaan muujinaynaa.
Nabadgelyada keena iyo dadkeennana aan difaacano, intaasaan u dirana, walaalayaal. Una raaca idinkuna. Dhib male, waxaad samaynaysaa waddada keliya baabuurta iyo dadkeena ha loo furo, walaalayaal. Waddada keliya hooyooyinkii baa tihiin, dadka waxgaradka ahaa tihiin, dadka tacliinta tihiin, waddada keliya.
Wadada u baneeya baabuurta, laakiin banaanbax.
Rabnaa dhegaysta.
Subax weeye khayr, sanad guuradiisu wal iyo Sanaag. Subax weeye khayr, sanad guuradii Sool iyo Sanaag. Cayn sow ma bilan, cayn sow ma bilan subax.
Muuqaaladaas aad arkaysaan oo muuqaaladii hordhaca ahaa oo aaladda TikTok dhalinyarada Soomaaliyeed isku wadaarsanayeen oo aad dareemayso farxadda iyo kalgacaylka oo haya. Bal aan nala daawadno, waa sii wadeena wax yar kadib insha Allah, kadibna falaqaynta ayaan geli doonaa iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama farxad dadka Soomaaliyeed dhibaato dad dulmana 15 sano oo maanta dulmigii iska fayday, walow oona dhammaystireen halgankooda, la rabo inay maamul samaystaan, la rabo in ay nabadgelyo kusoo dabaalaan deegaanada haysta, ay dhammaantood ilaa degmada Cayn ay soo qabtaan, laba Sool iyo Sanaaba labadaba ay ka gacantooda ka banayaan, la wada sugayo. Waxaan kaloo sugaynaa iyadana dadka deegaanada kale oo ay Boorma ku jirto iyana inay ama gobolka Awdal inuu laftiisu iska kiciyo. Haye, horwad.
Horeysa Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta, Soomaali waa samaalan tahay meelay joogtaba. Dhammaan dadkii tolka ahaa ee ka dhiidhiyey dhibaatada lagu hayo shacabka reer Sool, ee ka soo hadlay, ee ka falceliyey, ee qaybtood ficilka ka muujiyeenna waa mahadsan yihiin. Waana wakhtiga maanta la joogaa waa 2000.
Ninkii aad qayb ka tahay, annaguna waxaan leenahay inaynu xuquuqda aad leedihiin aanu runtii aan isla garab istaagno. Caawa hadduu beesha Isaaq nin qabiil ka mida uu dulmalaan lahaa, saas unu doodi lahayn. Qof dulmiga oo aad ka safataa waa wax Ilaahay kugu jecel yahay, waa wax wanaagsan. Dulmigana inaan reebno oon wax ka qaban karna aan ka qaban, haddaan wax ka qaban karina aan idhaahno alla ilaa hebel waa dulmeya. Haddaba ayana hees baraha bulshada inta badan laysla dhinac marayo oo aan dadka Soomaaliya iyada u wada raaqeen xalay xorriyaddii xalay reer 15-kii sano kadib. Bal ayana maxaa ka dhacay fagaarayaasha Laas? Allah Ciise, maasha Allah, maasha Allah. Waxaad arkaysaan dadka Soomaaliyeed ee runtii inay jilbo waa qof walbaa jilboonaysa, qof walba arrintaa ayaa ka jilboonaysa. Runtii waxaad arkaysaa dadka Soomaaliya isku wada uur yihiin. Allah Ciise, maasha Allah. Reer Boromaas ugu farxo badnaa markay qaateen heestii reer
Soomaaliya.
Falaqeynta shacabka Soomaaliya la qaybsanana. Halow saaxib, magacaada, halkaa joogto?
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Yaasiin Ciise, ku nool Sweden.
Axmed Yaasiin Ciise, ku soo dhow. Caawa iyo damaashaadka 15 sano kadib waxaa bedelay saacadii bar. Haye, maxay kula tahay?
Horta waa kuu mahad celinayaa, maasha Allah. Kolleyba waxaad tahay qof weriye dareen Soomaalinimo ku jirto oo ku faraxsan maanta meel 30 sano dhahasay Soomaaliya kama mid yihiin oo calanka Soomaaliya u haysatay inay tahay cadowgii Soomaaliyeed.
Cadowga Somaliland u haystay in caawa uu ka taagan yahay calan buluuga qaybo ka mida waqooyiga Soomaaliya. Qof kastoo dhiig Soomaali leh, qof kastoo maxaa la dhahaa aaminsan calanka Soomaaliga ee shanta ee xidigta shanta dhinac ay kaga taalo, qof kastoo aaminsan caawa dareenkiisa lama qiyaasi karo runtii.
Nacam.
Marka baraha bulshada waxyaabo badan baa ka socda. Halgankaas ka bilowmay Laascaanood oo ah in gobollada waqooyi laga taago calanka Soomaaliyeed. Yacnihii ka xun waxa weeye qof qadiyad kale leh, aaminsaneen calanka Soomaaliyeed, aaminsaneen inuu Soomaali yahay, Soomaalinimada aaminsaneen.
Soomaalinimada. Sax. Sax.
Sababtaa halkaas caruur baa ku dagaalamatay, ilmaha ku dagaalamay. Maanta ninka Laascaano, ilmaha yare Laascaano jooga ee xabaddu ugu dhacday calanka Soomaaliga, sidee u aaminsan tahay? Sidee horteeda ugu wadataa? Sideeba ugu dhawaaqi kartaa? Iyo ninka maanta gobollada kale Soomaaliya jooga ee caanaha iyo bariiska iska cunaya aanu u dhibaatoon, maanta isku qiimo miya? Shacabka Soomaaliya hortiisa isku qiimo miyay ka tahay?
Maya.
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 Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, weliba koonfur Soomaaliya, inay maanta farxaan, dabaaldegaan, xaflada sameeyaan, u taaniyadeeyaan in 1960kii oo kale soo laabatay xalayto.
Nacam.
Taas waxa weeye waa in shacabka Soomaaliyeed, waxaa arkaya odayaal hadlayey, odayaal ka hadlayay arrimahaas aan arkayay. Waxaan leeyahay ninkii maanta hooyadaas halkaas ku ilmo weyday, iyadoo uur la xabad ku dhacday, iyadoo xuquuqdeyda u dooda soo leh, war aniga calankan ima matelo, kan Soomaaligan ku dhashay kanaana liigu yaqaan. Qofka maanta raba inuu siyaasadeeyo amba qabiileeyo waxa weeye qof jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Saga iyo khawaariijta aaminsan inaan gaala nahay oo shacabka Soomaaliyeed koonfur ku xasuuqaya waa same, waxba nooma kala duwan haddaan Soomaali nahay.
Bravo. Exactly. Sababtoo waa qof dhiiggaada xalaalaystay, naftaada xalaalaystay, xoolahaada xalaalaystay, waa la mid, waxbay waxay kala duwan lama garan karo.
Soo dheh Farasiis si fiican.
Ma dhiiggaada iyo xooggaada iyo deegaankaada iyo dadnimadaada iyo sharaftaada iyo cizigaada waxaad dhan qof xalaalaystay, waxa uu kala duwan yahay malaha.
Qof xalaalaystay. Khawaariijta maxaa la dhahaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed kula jiraan dagaalka ee ah inay ummadda 30 10 15-ka sano la duleystay koonfur ee maalin walba kun la xasuuqayo, iyo ninkan aan ila ninka al-shabaabka wuxuu aaminsan yahay wax Soomaaliya la dhahaa ma jiro, gaalo inaan wala naho dilaynugu wala xukumay sooma.
Sax.
Kanna wuxuu diidan yahay calankaa Soomaaliyeed iyo nin qof Soomaali sheegalayaba wuxuu u haystaa inuu yahay cadowgooda, uu yahay nin maxaa la dhahaa Somaliland ka soo horjeeda, jiritaankooda diidan.
Jiritaankooda diidanba macnaha diba fiiri, jiritaanka hadduu qofku diidan yahay diinta waa diidan yahay mogta.
Marka same bay noo yihiin.
Ilaahay baa adigu jiritaankaada sabab u ah. Marka Ilaahay jiritaan, Ilaahay awooddiisa nin la dagaasho waa marka waa qawaarij, waa la mid waa marba haddaa adiga Ilaahay aan ku ogoleynba, wax Ilaahay abuuraba aan ogoleyn.
Si fiican. Waa la mid. Ku ogoleen. Wax yar baan shacabka Soomaaliyeed xasuusinaya. Aniga nin reer waqooyi ahay, waqooyi ka soo jeeda, haddana farxaddeeda waxaan u malaynayaa lama koobi karo. Haddaan xitaa waxa iga dhacdhacaan waa idinka raaligelinaya, laakiin shucuurteeda caawa ma koobi kari.
Sax.
Ninka Soomaaliga ah waxaan aad halkan uga xumahay in dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhibaato uga soo barakacay Soomaaliya amba koonfurta Soomaaliya, qayb ka mid Soomaaliya ka soo barakacay oo Laascaanood yimi oo 20 sano degnaa, ku ceeshi jiray, maxaa la dhahaa, ka qanacsan jiray, carruur ku dhalay, in habeen madow inta guryaha loogu dhaco, subaxii 5ta subaxnimona laga saaro, baabuur lagu daabulo oo laga soo diray Laascaanood. Shacabka reer Laascaanood raalli kama ahayn oo dee dulmi bayba ku jira, iyagaaba dulmanaaba, iyagii baaba la haystay, qof la haystana qof kale ma
Nin la haysto ahaaba, laakiin hadda Daahir waxaa laga rabaa, laakiin hadda reer Laas Caanasow lagama rabo in ay lafteeda apologies ka bixiyaan dhibaatada ay ku jireen ay la mid tahay, sheegaan, caddeeyaan, yidhaahdaan hantidiin u soo noqda.
Way ka bixiyeen, way ka bixiyeen, way ka bixiyeen. Fideogana anaa kuu soo diraya.
Ha.
Fideogana anaa kuu soo diraya saa shacabka ugu biyaanisid. Odayaasha cuqaasha reer Laascaanood waa kuwii ka hadlay, yidhi annagu lama qabno nimanka maamulka waddanka ka saaray, annagu shacab haddaan nahay awood kuma lihin. Dad baa Laascaanood lagu dilay, dad baa lagu xasuuqay. Dadkaas markii maamulka meesha joogay ee Soomaali diidka ah markii la weydiiyo la yidhi dadkayga yaa dilayana, waxay dhaheen reer koonfur baa dilaya, dadkan koonfurta ka yimi meeshan joogaa madaxa soo duubta dilaya. War dadkan 20 sane nala degnaayeene, waxna nagama dili jirine, Carruurtooda iyo carruurteyda isku mid bay ahaayeen, dugsiga ka wala bixi jireene, waxna nagama dili jirine. Marka idinku waddanka timaadeene dadkan idinku dadkan Laascaanood lagu dilay, maya, annagaa ogo, annagaa soo baano. Ninkii reer koonfur ee yimaada Laascaanood amba Somaliland yimaada dadku dila waa argagixiso, waa Al-Shabaab bay dhihi jireen. Iyagoo reer Laascaanood ka xun waa kuwii oday dhaqameedkii intay shir jaraa'id ku qabteen Laascaanood dhexdooda dhahay: "Annagu berri baan ka nahay, annagu raali kama nihin in dadkaa la tarxiilo, waxna nooma geysan." Waa kuu soo dirayaa fiidiyogaasna reer Koonfur Galbeed.
Kaas ma Hayno ilaa hadda, laakiin haddii aad hayso waa ii ficnaaleed.
Waa kuu soo dirayaa. YouTube YouTube-ka ku jira.
Dad badana su'aalaha taasoo kale aad U rabay in loo faahfaahiyo, in loo bayaaniyo, sababto dad dulmanaa adduunyada kama dhicin.
YouTube.
Hooyo carruurteedii qaarna dugsi jiraan, qaarna ay jiraan magaalada.
Waan jeclaa lahaa. Si fiican waan jeclaa lahaa.
Haa, qayb kamid Wax xanuun badan waa.
Caawa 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 waan jeclaa lahaa haddii dad reer Koonfur Galbeed oo weliba khaasatan Laascaanood degnaa inay soo galaan khadka ku warramaan. Reer Koonfur Galbeed waa kuwan hadda social media caawa oo dhan way ka hadlayeen. Hadda fiidiyoyo badan baa arkayay reer Koonfur Galbeed ka hadlayeen, leeyihiin: "Annaga reer Laascaanood nama soo tarxiilin, maamulka argagixisada na soo tarxiilay."
Maamulka soo tarxiilay, laakiin meesha haddii hortaada walaalkaa lagu dilo, xanuun waa xanuun baanta, laakiin si kale haddaan u fasiro Cuqubadoodii, cuqubada dadkaas laftooda waa soo degdegto, lama dhihi karo Ilaahay inuu ifiyo nimankaan ay
Waxaa ku Xanuunaad dareemaysaa. Way soo degdegtay, way soo degdegtay oo dadkii ee dhaheen, dadkay dhaheen reer Koonfur Galbeed baa dilay amba nin koonfur ka yimaa dilay, waa kuwaas dilkii sii socdayba, dilkii waa sii socday kadib haa iyagaa isu caddeeyey.
Waa dhamaatay, dad badanaa dad ku jira, aadan kaaga mahad celinaa.
Marka Okay, waa ka baxayaa wax yar, wax yar, wax yar.
Haye, haye.
Okay, wax yar, wax yar waa ka baxayaa adoo mahadsan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war meeshaas wax Daarood la dhahaana ma jiro, wax baalkiina la dhaha ma jiro. Maamul diidan Soomaali diida iyo dad Soomaali raba ayaa ishaya. Haddii dhiig Soomaaliyeed kugu jiro, aadan xoog ku caawin karin, af ku taageer. Waxaan ka xumahay odayaashii Muqdisho ku hadlayay, beelweynta Hawiyena ma matelaan, dad lacag la siiyey bay ahaayeen. Laakiin waxaa ogaatiin maanta wiilka reer koonfurka ah inuu Hargeysa ka dogaynana dheeldheel ahayn oo jeel inta la dhigo lala soo tarxiilayo. Meeshaas waxayna ka jira dadka reer
Ma waxaad ma odayaal Hawiye ayaa la saftay maamulka Somaliland?
Odayaal Waxaa si fiican Waxaad odayxaad baa hogaaminayay oo tviyada ka hadlayay caawan arkayay.
U malay maayo. Ma jirtaa taas?
Odayxaadna ma matelo beesha Hawiye, dhalinyarada beesha Hawiye.
Aniga taas waxaan u maleynayaa inay warkaas weli ma hayno, laakiin lafteeda hadduu warkaasi waa gef weyn waay oo qalad weyn oo dhaca waay markaas oo kale.
Waa kuu soo dirayaa, anaa halkan kugu soo diraya insha Allah, waana arki doontaa, tviyadoo dhan bay ku jirtaa. Sheekadan waa calanka Soomaaliga, misla difaacalana oo waddankeeni great Soomaaliya ma soo celinaa, mise waxaa ku qanacsantihiin in shacabkeeniina la xasuuqo, koonfur lagu xasuuqo, halkan maamulkan jooga lacagta ugu badan Al-Shabaab iyagaa siiya lacagta ugu badan, sababta waxay rabaan inay Soomaaliya ka Soomaaliya inay ka go'aanay rabaan.
Aad iyo aad Daahir umahadsantahay. Aad umahadsantahay, guulayso.
Okay, waa
Allah Ciise.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhow. Faisa, kusoo dhow SWTV, Soomaali Wadan TV. Haye.
Caawa Soomaali wadani si fiican u nahay, war ma haysid.
Caawa waa habeenkii farxadda wadaniga Soomaaliyeed. Caawa heeriye ayaa fuuqday, laakiin guushaas inaan adkaysano xijisanaa loo baahan yahay. Dad kaloo Soomaaliyeed oo sidaa u dhiban baa jira, sidii reer Owdal oo kale, inay iyaguna turdada ka toosaan. Adlee waa marka.
Axmed, horta waxa waaye walaalow, dadka reer Sool waxa waaye way dhibanaayeen, iyagaana dhibka isgeliyey. Qofka bini'aadanka ana wuu qaldami karaa, laakiin inuu isi saxaa fiican, inuu qaladkii mar walba ku taagnaada ma ah.
Waa garta. Caawa tala iyo tusaale sii.
Alxamdulilah.
Caawa tala iyo tusaale sii, waxa looga baahan yahay aas leedahay iyo qaladaadkooda inay saxaan loo baahan yahay, intaba noo sheeg haddii aad gaarsiin karto.
Aniga ka hooyo Aniga ka hooyo ahaan, waayo aragnimadayda yarta ah, dadka Soolna waa la hadlayaa, Soomaalina waa la hadlayaa.
Waa garta.
War dadka Sool wixii dhacayba way dhaceen. Qaladaadka waxaa fiican qofka bini'aadanka wuu qaldami karaa, laakiin qaladkiisa inuu cashir ka bartaa fiican.
Sax.
Laakiin inuu 24 saac qaladkii ku dhex jiro ma fiicna.
Waa garta.
Horta nimankii Muuse Biixi iyo qowleysatadii meel idinkama jirtee, magaalada qarkeeda 4 kilomitir wax ka yara idin jiraan.
Waa garta.
Waana arkayseen maanta hanjabaadoodii, waxay dhaheen annaga magaaladana lagama saarin, Niman garaadye ahaa dhahay bannaanka u baxa, sidaasaana bannaanka ugu baxnay, iyagaana ka warsugaynaa jawaab, haddayna siin waayaana tallaabo sharci ahaan qaadaynaa bay dheheen.
Waa garta.
Waa la wada maqlaay.
Waa gartay. Aan ku weydiiye laakiin aan ku weydiiye aan ku weydiiye, ma waxaa looga saaray baryo iyo tuugma miyaa looga saaray, mase cagto, mase waxaa carar carar iyo kala carara looga saaray oo xoog iyo xabada looga saaray?
Waxoogaa waxoogaa Waxaa looga saaray xabad baa looga saaray, xaqdarradii baa soo ifbaxday, dadkii masaakiinta ahaayoo lagu dhowranayay. Ilaahay waa qafuur raxiim.
Sax.
Qoryaha looga saaray Laascaano xalay magaalada gudaheeda yaaleen, qoryo kor ka yimid, Axmedow, ma ahayn.
Sax waa.
Markay runta in lahaa Soomaali runta way necebta.
Sax.
Qoryahaas guryaha lagu dhexaaya markii dadka masaakiinta ah ay dhagaxa iyagoo tuura xabadda loogu jawaaba.
Sax.
Laakiin Ilaahayga subxaana wa tacaala ah baa qafuur raxiim ah oo xaqoodii bannaanka keenay, kuwii qoryaha gudaha ku haystaa dad laga dilay, dagaalku sidaasoo horta ku bilowday.
Waa gartay.
Way dhaceen, Ilaahay dadkii waa ka saaray, hadda way soo hanjabayaan. Annaga reer Koonfura, Axmedow, nahay.
Marka dagaal dagaalay rabaa rasaasay rabaa hadda kadib aniga ridaa miya ma hadday hadda kadib haddana
Waa naqaana nin aan hubna dhegayso nin maya ninaa hub Axmed, ninaa hubna laga reebanin.
Maxay ku qaadi karaan is leedahay? Dagaal maxay ku qaadi karaan dadka deegaanka haddayba korba kaceen?
Axmed Axmed, dhegayso, ninaa hubna laga reebanin, qorina laga reebanin, hubkiisii iyo ciidankiisii iyo rasaastiisii kuu soo haayo, ku kulaalaayo oo derbiga kuu soo saaran. Horta waa balo kula degan, waa balaayo kula degan, tabaabushay u baahan tahay. Wixii horoo reer Soolow idinka dhacay waa idinka dhaceen, Ilaahay waa idinka dhex bixiyey.
Waa gartay.
Yuusan qowlaysatada Muuse Biixi uu wato idinku soo noqonin horta. Waa in meeshooda inaysan
Inuu dhaqankooda qayb oo xukun, dhaqankii ah qayb oo xukun, maarata laba shilin odayaal.
Aniga midaan kuu sheega, maanta waxay dhaheen garaadadiyaa, waxay dhaheen magaalada ka baxa.
Ha.
Garaadkoodii magaalada ku dhex jiray suu u hadlaayana aniga ka hooye ahaan shakhsiyadayda maana jeclaysanin.
Haye.
Ninkii garaadka u ahaa suu u hadlaayay ani ahaantayda markaa fikirkayga yarkaa saa u fiiriyo ma jeclaysanin. Nin ay BBC da ka wareysanaysana wuxuu dhahay in la weeraro oo xeryihii ay galeen lagu weeraraa la rabay. Ninkii garaad Jaamaca wuxuu yidhi buu yidhi iyo dad waaye araga ha weerarina, ma aragtay, si kale xal kalaa la gaaraya. Xalka kale waa qayb iyo xukun. Marka Axmed oo xalka kale oo la gaaraya,
Waa gartay. Waa qayb oo xukun.
xalka kale oo la gaara.
Haddii waxaad yimaado sheekadu waa qayb oo xukun. Haye.
Fiiri, xalka kale oo la gaara, Soomaalida runta way necab tahay. Sideennana annaga caadifad oo waxaan qabnaa uun oo ma aragtay maxaa la yiri ah, waa inaad hadalka ka fiirsataa. Nimankan meesha kuu kululaalaayo hadday ku kala qaybin karaan, dhaqaalo kugu kala qaybin karaan, magaalada ugu soo noqon karaan way ugu soo noqonayaan, haddii kale way ku maquuninayaan. Mar walba wuxuu dhahay ninkii hadlaayo askariga ahaa, Laascaano waa ku noqonaynaa buu ku dhahay. Marka reer Sool iyagaa waxaa looga baahan yahay inay tabaabushaystaan, nimankaasay iskaga bixiyeenna ay u dhahaan annaga gobolka Dhulbahanta meesha uu degan yahoo dhan noo banneeya. Haddaan wada hadlayno markaad gobolkeenna ka baxdaan oo bannaanka nooga baxdaan, annaga reer Soola aan gobolkeenna gacanta ku dhiganno, annagoo waddankeenna joogna iyo idinkoo waddankiina joogtaa wada hadlayna. Laakiin anoo gurigaaga ku dhex jiro haddaan ku Axmed oo gurigaaga dhexdiisaan kugula hadlaa, ka war.
Wallahi waa gunnimo. Waxaa xataa gunnimaa in qabiil Soomaaliyeed iyadoo 2023da in 15 sano uu dushooda fadhiyo oo qabiil Soomaaliyeed ku haystaa waa wax maarata isha sawir xuna waay, waana wax allo xumaa waay.
Isbeesyada aan dhegaysanayay, wallaahi wax aan xalay iyo ka seexan waayaa jirto. Waxaa la yidhi gobolka Sool oo dhan waxaaba ku qoranaa la yidhi, Axmed, meel lama galaan ah oo la geli karin oo hay'adaha iyo wax walba laga mamnuucay, dhaqaalahoodii loogu talagalayna ina Hargeysa lagu cuno, ina Garoowa lagu cuno inta la soo qaato. Ma fahantay?
Waa sax.
Marka reer Sool tala caawa idinka idin ag taallaa. Ninkii ina taani ahaa magaalada korkeeduu idiin fadhiyaa, odaygiinni halkaanuu fadhiyaa, kii safka galaya waa idiin joogaa, kuwii qoryaha magaalada ku dhexaystay shala markii gabdhaha la baabi'inayo way idiin joogaan. Marka tala idinka idin caawa horta reer Sool tala iyagay la taallaa, midaas waa reer Sool.
Faa'iisoy, mid kale aan ku daba dhigay, bal haddii ay see kula tahay Reer Qaatumo waa qabiil, waa reer Qaatumo ama Sool, Sanaag iyo Cayn dadka degaay waa dad noqon kara maamul goboleeda awood u leh la aqoonsado. Sababta waxaan ognahayba Galmudug waxay tahay gobol iyo nus haddii runta loo noqdo, ayagooba ka tiro badan yihiin. Inay ayagu ismaamulaan oo ayagu wax noqdaan oo ayagu ay noqdaan Soomaali lamid noqdaan, so ayagu waxay samaysan karaan ma aha oo ayagu isdhisi karaan marba haddii deegaankaas weyn ay leeyihiin.
Walaalow Axmedo, Axmedow, xukunka Bud reer Puntland ninka may dhagayso.
Waxaa maxaa ka hortaagan leeda walaale dhibka haystaa muxuu yahay? Weliba meel istaraatiiji ay ku yaalin, meel istaraatiiji ay ku yaalin.
Reer Puntland ninka madaxweynaha ka noqda, codadka uu xukunka madaxweynenimada ku helo waa Sool iyo Sanaag. Hadday maamul meel u go'ay noqdaan, intii reer Puntland ahaabaa intiibaa isku soo haraysa, iyagiibaa isku haraaya. Kuwaan dhaqaalaa lagu qaataa oo dadkaana dhaqaalahan Garoowe iyo Garacad iyo adduunka lagu dhisanayo waa dhaqaalahoodii.
Waaye laba maamul Firgarowe Boosaaso waa Nugaal iyo Bari, waa laba gobol iyo bar, waay kuwaana waa laba gobol iyo bar.
Marka Adi codka adi waxaan ku ninkan madaxda Puntland ka ah waxa uga fiican inuu Qaatuma dhismo, inuu cod helo, madaxweyne Puntland ka noqdo. Ma fahantay?
May haddii aan Macnaha su-aashay weli ma aad fahmin. Haddii maamul maamulka taas iskaba daa, so ayagu waxay noqon karaan ma aha oo maanta xataa xalka ugu wanaagsan ugu qurxoon ma aha. Mar haddii ay Somalilandna ay yidhahdeen na dhaafa, Puntland haddii walaalnimo iyo saaxiibtinimo ay keenayaan, saaxiibtinimo ha ahaato, laakiin inay maamul madax bannaan noqdaan ay ka madax bannaan Puntland inay noqdaan oo aysan Puntlandna ay soo dhaweysan, sababtoo xaaladdu way xumaanaysaa. Baashu waxay ku qurxan tahay inay maamul ayagu ay noqon ayagu ay leeyihiin ay samaystaan oo maamulka hadda Qaatumo la yidhaahdo ay kor yeelaan, ay abaabiyaan ama magaca bedelaan, magac kaloo ka qurux badan ay samaystaan oo maamul madax bannaan ay halkaas ka yimaado. Waa meesha dariiq ugu wanaagsan beesha caalamkuna ka gedmi karto, Soomaalina dhanna ay ka gedmi karaan. Laakiin marba haddayba maalin shalan haddii aan jirnay Somaliland, maantana waxaan aadaya Puntland, soo wax fadeexa ah soo maaha? Dad aan qow lahayn soo noqon maayaan amaan la qaadan karin xataa dadka Soomaalida quursan maayaan berri.
Axmedow, Habeen dhaweydna waa u sheegay reer Sool iyo laa iyo Sanaag iyo Cayn waxaa u fiican inay Puntlandna ka soo tagaan, qoladan kaloo Muuse Biixina ka soo tagaan, iyaga dad gooni u taagan noqdaan, isu soo guryo noqdaan, wixii dhacay way dhaceena isu soo gogol fadhiistaan, danahooda ay gartaan. Midda labaada u sheegaya waxay tahay, magaalo alle magaaladii laga saaro qowlaysatada waa inay ciidan dhallinyaro ah oo odayaal ka amar qaato oo heegana ay marka horeba sii diyaar garoobaan, oo magaalada marka la qabto amniga magaalada ilaaliya. Maxaa yeelay fawda ku hoos dhuumata, si magaaladaas loona bililiqaysanin, dhibaatana shacabka loogu geysanin, dad amniga meesha ilaaliya. Ma fahantay?
Sax.
Kolley wayna iga caqli badan yihiin, dad waxbartayna way yihiin. Waxaa u roon inaysan dad daba taagnaanina. Qofka waxaa la yidhi qof diiday sarrayntaada walba saas adna lama ogolaada. Qof inaa wax noqotid kuu diiday haddaba istaagsanaanin.
Sax. Aad iyo aad.
Aniga ififaalo fiican igama ifaayaan waxaan socsocda ilaa maanta oon arkay, ma ila qurux badno. Waxaa u soo noqday Soomaali.
Marka garaadka hadda aad sheegaya ma garaadka hadda garaadka ma waxuu lahaa hadalka garaadka igu celi, garaadkaas muxuu lahaa? Waa nimankaan lahaa wallahi wareer waa haddii haddaba iyadu waxay qoyin inuu iibsan rabo, wareer waa shida waabe.
May wuxuu lahaa wuxuu leeyahay isagoo ninkii uu Laascaano korkeeda fadhiyo uu yidhi ani xoog magaalada la iigama soo saarin, odayaal iyo garaadaa iga soo saaray. Buu isagana wuxuu yidhi baa layidhi nimankii lama weeraraaye, waa la wada hadlaaya, laakiin weli isuma imaanin, taleefon unbay ku wada hadleenaa la igu dhahay.
Hadway aan aqliga saliimka ka shaqey ma aqliga saliimka waxaan ognahay iyo waxaan markhaati ka ahay inuu muuqdaan ujeednaa arkaynay.
Laakiin waxay
Ma waxaa loogu soo saaray oday garaadyaa ka soo saaray mase waxaa ka soo saaray shacabka Soomaaliyeed ka soo saaray ee reer Laascaano?
Maya, xabad baa ka saartaan ku yidhi, xabad baa ka saarta, laakiin wuu ku afgabaadsanaya askarigii.
Xabad baa ka saaray waa ku afgubaasana. Aad iyo aad waa mahadsan tahay abaay macaan, waa kaaga mahadcelina.
Fiiri, mid waa taas, mid waa Axmed, wax yar isug.
Haye haye dhamaysan.
Waxaan la hadlayaa odayaasha Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed odayaashooda maraqaa bisile muufada ha usoo wada dubanina.
Ha ha
Odayga ka hadlaaya Kismaayo, fiiri, odayga Kismaayo ka hadlaaya oo dhahaya maanta Daarooda ahay, dhagaysi Axmed, odayga walaalo asxaab wax yar raalli iga noqo.
ah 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 Haye haye haye.
Odayga Kismaayo ka hadlaayo oo dhahaya Daarooda ahay, iyo ka Puntland ka hadlaayo maanta dhahaya Harti baan ahay, iyo ka Itoobiya ka hadlaayo dhahaya Ogaadeena ahay, iyo odayaasha maanta safka Xamar ka galoo dhaha Iriraan nahay, wardifi hadday dub leedahay dabadeeday ku qarsan lahay. Ma fahantay?
Waa sax.
Kan Kismaayo ka hadlaya Axmed Madoobe wax ka qabo, kan Puntland ka hadlaya Deni iska celi.
Habarta maanta ka mudaaharaadaysa Boosaaso oo dhahaysa reer Sool baan u mudaaharaadaya, wallahi inaysan reer Sool u mudaaharaadaynin. Ina Diyaani iyo Deni baa is haysta, $5 baa lasoo siiyey, u mudaaharaadaysa. Sool ma rabto. Odayaasha irirko Xamar safka ka soo galay. Waryaa Muuse Biixi, qowlaysatada ani Isaaq ma dhahayo. Isaaq dad sharaf leh oo karaamo leh oo Soomaaliya ah ka buuxo. Muuse Biixi 15 sano buu intuu Shabaab kuu soo aas-aasay baa ilmahaaga todoba todoba boqol loo aasaayay oo la qarxinaayay, inuu godonuu kuu soo diray, soo ma aho? Markii aan masaakiin ba ahaynay, reer Koonfur aan qabiil isku dhammaynay oo aan samaysanay dowlad ku meel gaara oo aan ififaalo nabadeed soo helnay, buu Ismaaciil Cumar Geele wuxuu noogu soo dhiibay ina Biixi, ina Godanuu noogu soo dhiibay. Koonfur bay la soo galeen oo masaakiin ah, waana la qarxinaaye. 15 sana la isku kaaya wareejiyey. Saaka markuu arkay inaan qaraxa iska soo gabagabaynaynana, Laascaanuu ku weerar ku qaaday Ismaaciil Cumar Geelle. Sheeko fog waaye, Axmed, sheeko fog waaye.
Waa mahadsantahay aad iyo aad.
Odayaasha irka dhahay hadduu kula yahay Muuse Biixi kuma qarxiyeen.
Fiiri, hadda haddii maxay hadda Carab baabanaya lalahay, Carabtu goorme ira dalan noqdo?
Ee waa kan odaygii dhahayo boqorka dudublaa ahay ee dhahay maanta ee irigaa nahay, waxbaa la arkaa haddaa wax arkaysa. War Shabaab iska kici.
Kaas warkiisu sheegis malahan, aan meel boqorka noqdan ma.
War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ha ka cabsadaan odayaasha safka ku jiro. Xishooda, xishooda, Ilaahay ka xishooda. Waa idin salaam, raalli iga noqo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay ba.